Bahaweynta saxaafadda, mudanayaasha golaha wasiirada, madaxda wasaaradda joogta, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aada la socotaan, goor dhoweyto oo aada u fogeyn waxaa la ee Waddani iyo UCID sidii ay iyagu yidhaahdeen haddeerto ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan ilaa iyo hadda labada xusbi qaran ee Waddani iyo UCID waxay soo saareen war-saxaafadeed ay odhanayaan ma aqoonsanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxda ka yahay, taasoo macnaheedu uu yahay inaanay aqoonsanayn dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaanay wax dowlad la yidhaahdo aanay ka jirin. Su-aasha ugu horreysa aynu isweydiinayna waxa weeye, haddaba dalka Somaliland xagguu caalamka kaga jiraa? Xagguu dowladaha Afrika kaga jiraa? Xagguu mandaqadan aynu ka midka nahay ee Geeska Afrika kaga jiraa? Dalka Somaliland wuxuu kaga jiraa dhammaan caalamka iyo mandaqadan aynu ka midka nahay ee Geeska Afrika inuu ka mid yahay meelaha dalka Geeska Afrika iyo Afrikaba ugu roonay xagga nabadgelyada ah. Wuxuu kaga jiraa in barnaamijkiisa nabadgeliyo ay aada iyo aada u fiican tahay. Wuxuu kaga jiraa in barnaamijka dimuqraadiyadeed ee siyaasadeed uu dalalka Afrika ugu horeeya yahay. Wuxuu kaga jiraa in ilaa 2002dii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jiraan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dhammaan adduun weynuhu uu ka qayb galay, international observers ama goobjoogayaal caalamiha ay yimaadeen, kuwo wadanihiina ay joogeen. Wuxuu kaga jiraa markhaati fur caalamku uu kaga markhaati furay in Somaliland nidaamkeeda dowladeed iyo dimuqraadiyadeed uu aada iyo aada u wanaagsan yahay, geeskan Afrikana ugu wanaagsan yahay. Waxaa caawa nasiib darro ah muwaadiniin dalkan Somaliland u dhalatay, mas-uuliyiin doonaya inay dalkan ugu tartamaan madaxweyne inay ka noqdaan, horena madaxweyneyaal ugu soo tartamay, inay caawa sheegaan Somaliland inaanay ahayn dal dowladi ay ka jirto, oo dalka aanay dowladi ka jirin macnihiisu iyo noocadda uu yahay waa maxay? Waa dal aan madax lahayn, waa dal aan sharci ka shaqaynin, waa dal aan qawaaniini ka jirin, waa dal nin waliba qorigiisa iyo waxa uu ku xoogsan karo uu ku xoogsado. Ilaahay taana inama geeyo, laakiin waxaan doonaynaa caawa inaan bulshada reer Somaliland u sheego Somaliland, sida hadda taliyaha biliisku u sheegay, nabadgelyada Somaliland waa nabadgelyo taama, waa nabadgelyo ka jirta dalka 101 degmo oo dalku ka kooban yahay iyo 14 gobol oo uu dalku ka kooban yahay. Waxaan tusaale ahaan u soo qaadanayaa muddadii hadda koobnayd ee komishanka ama guddiga ururada siyaasadeed iyo xusbiyada siyaasadeed ay madax taabashada ka qabteen 14 urur siyaasadeed oo gobollada galbeedka ilaa iyo bariga isugu jira. Waxaa ka qayb galay dadaanu annagu ku qiyaasnay ilaa iyo dhowr iyo 80,000, 84, 85,000 oo qofba ka qayb galay madax taabashada. Lixda gobol doorasho waxaa laga wada rabay marka Laascaanood laga reebo min 1000 qof, 14 kuba way ka qayb galeen. Ururada tartamayay dadkooda shaqaalaha iyo mas-uuliyiintooda iyo kuwooda gobollada u jooga way ka qayb galeen. In ka badan 2000 oo ciidana oo biliisa ayaa ka qayb galay. Waxaa kala qayb galay ciidan ilaa 1000 iyo googa gaadhaya oo ciidamada qaranka oo biliiska xoojinayay. Waxaan isleeyahay ciidanka kaydka u ahaa gobollada marka la joogo ee taliyahan iyo taliyayaasha kale ciidamadeena qarankiihi ay abaabuleen ee ciidamada u sameynayay in ay yihiin ilaa iyo 2000 oo ciidana. Howlgalka ilaa iyo intaa leeg ee baaxaddiisu intaa leeg tahay Ma jirto wax dhib ah, laba qof oo isqabtay, gaadhi meel ku dhacay, laba urur oo isqabtay oo ka dhacay ma jirto. Kamay dhacdeen dalal badan oo Afrika oo aynu qaaradda Afrika ku nool in doorasho intaa lega ay sidaa uga dhacdo. Waxa ayaan darro ah dadkii dalkan ka doonayey in ay ka xukumaan oo ummadda codka ka doonayey inay maxaanku idhaahdayey ay yidhaahdaan maanta dalkan doorasho kama jirto. Waxaa jirta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa meel hal lagu qalay mana hadal yara mana hilba yara. Meel olole, golayaal, axsaab, ururo siyaasadeed ay ka jireen meel kastaba ha joogaane, adduunyada oo dhan hadalkeeda iyo buuqeeda iyo hadalkeedaa jooga. Siyaasaddii iminka xilli dhexaadka maraysa ee dalka Maraykanka ee labada sannadood laga joogo, dalka adduunyada isu bida xagga quwadda iyo xagga dhaqaalaha, xurguftii siyaasadeed ee 2 sannadood horteed ka dhacday baa ilaa iyo maanta ka taagan. Waxaynu kala mid nahay kuwa, laakiin innaka waxaynu kaga ladannahay oo aynu ku fiican nahay xilliyadan iminka lagu joogo hadallaa ka jira. Xilliyo horena waxaa ka jiri jiray hadallo. Waxaynu intaba kaga gudbi jirnay wada hadal iyo wada tashi iyo maxaanku idhaahdayey inaynu arrinkaa isi qabow oo looga wada hadlayo inaynu maxaanku idhahdaye aynu kaga gudubno. Waxaan jecelahay inaan halkan ka sheego wadahadalladii muddadii dhaweyta socday giddigood waxay ahaayeen wadahadallo madaxtooyada Somaliland ka dhacay, waxayna ahayn intay wadahadallo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland martigeliyey. Hadda waxaa ka dambeeya, maadaama hadalkeedii bilaabmay, iyadoo tafaasiisheeda leh, maalin maalinteeda leh, ayaanu maxaanku dhahdaye xagga xukuumadda iyo xagga xusbiga labadaba ka sii daynayna. Waxaynu la soconnaa hadda doorashadii golaha ama guddiga la yidhaahda NEC, National Electoral Commissionka, guddiga doorashooyinka qaranka, waxa ay soo saareen intaanay guurtidu kordhinta samaynin in ay yidhaahdeen muddo 9 bilood gaadhsiisan ayaanu ku qaban karnaa doorasho, iyadoo xilligii doorashadan wakhtigeeda uu markaa ka harsan yahay. Arrintu markay halkaa gaadho, distorian qaranka waxa u haya hawsha noocaasa ee doorashada madaxweynaha inay guurtigu markaa iyadu mas'uuliyaddeeda qaado. Distoorka qaranku uu ogol yahay, qodobka 83aad u ogol yahay oo ay kordhinta u samayso. Waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaanna xasuusiyo, saxaafadan reer Somaliland iyo qaranka reer Somalilandna xasuusiyo. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood golaha wakiilada chairman ka ahaa, 5 sannadoodna muddo xileedkiisu ahaa, 7 sannadood buu kordhin ku fadhiyey. Kordhintu markaa xalaal bay ahayd, guurtidu guurti wanaagsan bay ahayd. Maxaan ku dhahday, qodobada ay cuskanayaan qodobo aasaasi ahoo ayay lahayd. Goorta ay Cabdiraxmaan la noqotay guurtiduna guurti xaaraana oo hadeerta aanu sheegin inay guurtiga aqoonsan yihiin, golayaashii qaranka ee uu kala reebayna ay ka mid ahayd. Bal hadda markaa waxaan odhanaynaa isagu xilligiisa wakhtiyada dambe uu hadlaya inuu taa ka hadlo. Arrintaa waxaa soo gudbiyey guddiga doorashooyinka ee qaranka. Guddiga doorashooyinka ee qaranka waa shuraako ka dhaxaysa xusbiyada qaranka. Ururada iminka soo baxay kuma jiraan, laakiin inta ay ka kooban yihiin waxa weeye waa labada xusbi qaran ee U Cidyo Kulmiye, U Cidyo iyo Waddani. Tirada uu magacaabo madaxweynaha, cidda aan tiradaa waxba ku lahayna magacaawda aan magacaabin waa xusbiga Kulmiye. Hadduu Daahir Riyaale xilligiisii magacaabi jiray uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ahaana, xusbiga Udub waxba ma magacaabi jirin. Wuu ku dulman yahay xusbilxaakimka Somaliland, because madaxweynuhu dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay. Laakiin dee Waddani xubintiisuu magacaabanaya, U Cidna xubinteeday magacaabanaysaa.
Annaku ma lihin xubin aanu magacaabanayno, laakiin madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Arrintaas ay hadda iminka mar dhoweyto markay war-saxaafadeedka jeedinayeen ay dafirsan yihiin, maxaanku dhahdaye, kaasi maxaa waxa weeye waa guddigaas ay iyaguna oggolaadeen, Kulmiyana oggolaaday, labada xusbi mucaaridna oggolaadeen. Haddii madaxweynuhu markuu magacaabay oo ay maalintii saddex xubnood magacaabi waayeen, si turxaanlana loo magacaabi waayey, oo markii dambe de iyagu ay sasaxeen, madaxweynuhu tirada xisbigiisu uu haysto ma dhamma inay ku oggolaato commissionka, mana dhamma inay ku oggolaato guddiga ururada. Labada xusbi qaran mar walba waxay iyaga iyo Kulmiya wada oggolaadeen komishanka ururada iyo xusbiyada iyo komishanka doorashooyinka, labadaba way wada oggolaayeen. Haddana caawa oo ay shir jaraa'id qabanayaan labadaba way diidan yihiin. Taasi macnaheedu maaha in mucaaridad ay labada xusbi xaqu leeyihiin. Xusbiyada mucaaridkiihi mar walba waxay ka shaqeeyeen waa xukuumadda markaa talada haysa ayay ka shaqeeyeen taladeeda, go'aamadeeda, siyaasaddeeda, dhaqaalaheeda, howlmaalmeedkeeda iyo siday dalka u maamulayso. Laakiin sida caawa caddaatay maaha labada xusbi qaran inay ku mucaarad yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigiisa, waxay ku mucaarad yihiin qaranka Somaliland oo caawa ay ka dhigaan inaanu ninaba xukumin, inaanu qaran jiro ahayn, inaanay dawlad jirin, in maxaanku idhahday cidda dalka xukunta aan la garanaynin. Marka dawladi jirto, taliyaha biliiska iminka halkan ka hadlaayey, sharciga de waxaa ilaalinaya ciidamadeenna qalabka sida ee National Security Institutionska ayaa ilaalinaya. Waxaa ilaalinaya xukuumadda markaa talada haysaa ilaalinaysa arrinkaa. Waxaa kaloo maxaanku idhaahdayey hadda iminka jira in hadda iminkaba caawadanba saacadihii ay hadleen ee hadalka dhammeeyeen in la abaabulayo kacdoon dadweyne oo laga abaabulayo taageerayaashii labada xusbi, in iyaga iyo biliiska hadda meelaha qaarkood ay isku hor joogaan. Arrintaa waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, colaad inin ku filanna waynu soo marnay, qasaska gobolladan aynu ka midka nahay hareeraheenna ka socdana waynu garanaynaa. Kuwaynu dowlad Soomaaliyeed isku ahaan jirnay aynu walaalaha ahayn ayaan darrada haysatay iyo dhibaatada haysta waynu garanaynaa. Dadweynaha reer Somaliland ee nabadgelyada jecel ee haruumarka sameeyey, madaxweynihii Nigeria Obasanjo socdaalkii ugu dambeeyey halkan inoogu yimi, waxyaalihii laga xigtay oo iminka adduunyadao dhan la qoraa waxaa ka mid ah Somaliland waxay wax ka soo saartay meelanay waxba jirin. Daayartiinan ninkii garanaya markaa jirayna wuu garanayaa, ninkii warqaatayna wuu garanayaa. Maxaanku idhaahdayey dhibaatooyinkii dalka loogu yimi. Dadweynaha waxaan leenahay nolosha dadkiina iyo ubadkiina iyo haweenkiina iyo dadkiina dhiban nabadgelyaday ku jirtaa. Meel ay nabadgelya jirto ayay dowladina ka jirtaa, nololina ka jirtaa, ganacsina ka jira. Siyaasaddana maxaanku dhahdaayey dee waa lagu tartamayaayo, dee maalinba nin baa helaya. Shan madaxweyneha jarka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray. Shanta madaxweyne waxyaalahay gaarka u leeyihiin ee Somaliland u gaarka ah ee aan Afrikana laga helin waxa weeye waxaan la ahdo peaceful transfer of power, isku ku wareejinta maamulka iyo siyaasadda iyo awoodda dowladeed si nabadgelyo ah. Dalka qoriga gaarka u leh ilaa iyo iminka waa Somaliland. Dalalka aynu agteena yahay iyo kuwa Afrika siday u dhan yihiin iyo meelo badan oo Asia maxaanku dhahdayey ma jiro. Dadka waxaan leenahay nidaamka inana ilaaliya, nabadgelyadana ilaaliya. Nin walowbana waxa aad xaq u leedahay berrita sanaaduuqda markaynuu dareerno ee la doorashadu dhacayso Cidda aad doonayso, xisbiga aad doonayso, musharaxa aad doonayso, codkaaga sii. Xisbiga Kulmiye waxaan leenahay dadka dhiig noo shubana ma lihin, dhiig daadiyana ma lihin, annaka noo dhintana ma lihin, codna siiyaanu leenahay. Dadkana waxaanu leenahay ninka kula dhiiggaaga ii shub iyo nin kula iminka ii mudaaharaad iyo ninka saqdan dhexe caawa xaafadaha magaalada Hargeysa meelaha ka midka ah carruurta maxaanku dhahdaye lagu mudaaharaadsiinayo, waxaan leenahay xaq kuuguma laha intaase. Wuxuu xaq kuugu leeyahay barnaamij aad ka akhrisato ood ku dooran karto markaad ka aragto codkaaga sii. Waxaan kaloo farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, kow, inay ilaaliyaan oo sugaan nabadgelyada qaranka reer Somaliland. Laba, inay ilaaliyaan shicibka reer Somaliland. Saddex, inay ilaaliyaan oo iyagu dabagalkooda iyo fulintooda iyo ilaalintooda ay leedahiin xeerarka iyo dastuurka iyo qawaaniinta reer Somaliland inay maxaanku dhahdayey ay ilaaliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa kaa furan alaabta lagaa furan.
Ha war kooraha.